Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn duqeymo ka dhacay deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lagu laayay xubno maleeshiyaad argagixisada ka tirsan. Wararka qaarna waxay warinayaan in goobta la duqeeyay ee Geelgub ay ku sugnaayeen horjoogayaal uu qeyb ka yahay Koba ku Dugte, shir qaas ah ayaana ka socday. Qorshaha ay lahaayeen argagixisada ee laga hortegay ayaa faahfaahin iyo xogo dheeraad ah idinka haynaa. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Gorgor iyo xoogga dalka ee Danab ayaa waxay gudaha u galeen deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud, waxaana ka mid ah deegaano ay hoos tageen dhinaca Wargaadhi, deegaano hoos yimaada. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Deegaanada Galmudug dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay maanta waxaa ku darsatay dhacdo kale oo xanuun badan, iyadoo askari Soomaaliyeed haweeney uu qabay biskooladii uu watay ay ku dishay. Isla booliiska deegaanada Galmudug ayaa war ka soo saaray arrintaasi, iyo sidoo kale war kale waxay ka soo saareen dhacdooyinkii hooyada Soomaaliyeed iyo haweenka kale lagu gowracay. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kale oo xiiso leh. Saaxiibayaal soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Aan ku bilowno wararkeena. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qaabka ay u dhaceen duqeymo diyaaradeed oo xoog leh oo deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku hobtay. Deegaankan Geelgub si guud wuxuu u hoostagaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno maleeshiyaad argagixisada oo weerare arbushaad ah dhowaan kula wareegay deegaankaasi ayaa joogay, shir ayaa socday, duqeymo ayaa lagu garaacay. Duqeyntan waxaa si wada jira isaga kaashaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamka. Xuuraansi dheer iyo xog aruurin ay sameeyeen ayaana xogtan sirdoon ku heleen, iyadoo shir uu socday ayaa gantaalo lagu dhuftay dhowr goobood oo bartilmaameed ahaa. Meelaha la duqeeyey waxay isugu jireen meelo difaacyo ah oo ciidamo ay joogeen iyo sidoo kale meelo kale oo ciidamo lagu feelinayay, iyo sidoo kale goobta saddexaad oo ah goob shir uu ka socday oo la warinayo in Koba ku Dugtay iyo sidoo kale xubno kale oo argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellaha Dhexe amba dadka ugu sarreeya ah in halkaasi ay joogeen. Dowladda Soomaaliya weli tasiilaad dheeraad ah iyo faahfaahin kama bixin khasaaraha guud ee argagixisada ku gaaray duqeynta Geelgub ka dhacday. Laakiin si guud muddooyinkii lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacayay howlgallo dhinaca duqeynta ah oo argagixisada lagu naafeynayay, maadaama howlgallada dhinaca hawada ay sare usii socdeen oo ay si xool yahay ay ku socdeen. Dhaqdhaqaaqyada markaan haddii aan aadno deegaano hoos taga degmada Masaajida Cali Guduud oo Geedixiir iyo meelo kale ay ka mid yihiin ay ciidamada qaranka ay ku dhowaadeen, oo marba mar ka dambeysa waxaa macquul ah inay gudaha u galaan Masaajid Cali Guduud. Masaajid Cali Guduud argagixisada xubno badan kagama sugna, laakiin ciidamadu qorshayaal military iyo tactica ayay ugu dhowaanayaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar sheegaya in kooxdu wadooyinka soo gala Cali Guduud ee miinooyin ay ku xirtay, taasina ay adkeynayso in ciidanka si deg deg ah gudaha ay ku galaan. Howlgallo miino baarisa iyo dhaqdhaqaaqyo ay ciidamadu ay isku fidinayaan ayaa Shabeellaha Dhexe ka socda. Argagixisadu tan iyo markii weerarada arbushaada ah ay soo qaaday deegaanadii ay joogtay ee Shabeellaha Dhexe dhinacna ugama dhaqaaqin, oo degmooyin dhowra ayay joogtaa oo dhowr sano amba bilooyinkii lasoo dhaafay dagaalo qaraar looga saaray. Howlgallada Shabeellaha Dhexe ka socda iyo duqeymihii dhacay wararkaasi ayaa ugu waaweynaa. Markaana dhinaca iyo Galmudug ayaan aadaynaa. Deegaanka Xindheere maanta dhacdo kale oo xanuun badan ayaa ka dhacday. Askari ayaa lagu dilay, haweeney uu qabay ayaa biskooladii uu lahaa ku dishay kadib markii ay ka bixisay barkinta laabkeeda uu jirtay waqti uu jiifay. Dhowr xabad ayaa la warinayaa in laga dhex maqlay qolkii askariga uu degnaa iyo xaaskiisa, laakiin laba xab ayaa la sheegay in qeybaha sare jirka gaar ahaan madaxa ee rasaasta ay ka haleeshay. Dhinaca kale booliiska Galmudug waxay faahfaahin ka bixiyeen dhacdooyin xanuun badnaa oo saacadii lasoo dhaafay deegaanada maamulkaasi ka dhacay oo haween barmageeda ah lagu laayay. Taliska booliiska ayaana warbaahinta shir jaraa'id u qabtay.
Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa eedeysanayaasha horteenna fadhisa oo saddexda ah oo aad u jeeddaan oo meesha ay fadhiyaan. Waxaan marka hore aan rabnaa inaan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaalaa noo suurtogeliyey, na ajiibsiiyey, noo awooday inaan qabanno eedaysanayaasha horteenna fadhiya.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay howlgalkii socday 26da saac, bilowday shalay 8 saac iyo bar, soona gebagaboobay galabta 10 saac iyo bar. Muddada intaas la eg waxaa socday howlgal dhammaan ummadda deegaankan joogta, deegaanadan ku nool, ay iska kaashadeen howlgalka noocaasa, saraakiil, askar, dhammaan dadka deegaankan jooga. Waxaan leeyahay shukr cala waajib, waa ku mahadsantihiin sidaad noo gacan siiseen, sidaad noo garab istaagteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay howlgalkaas, ugu horreeya taliyaha madaxtooyada Xidig iyo saraakiisha kale oo dhinacyadeena taagan, maamulada degmooyinka Baxda iyo Qaayib, Cadakibir ilaa Cadaado, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaas. Runtii ma suurto gasheen, macquulna ma noqoteen in gacanta lagu dhigo eedaysanayaasha horteenna fadhiya haddii aysan ayagu aysan horkacayn, haddii aysan garabkeenna aysan taagnayn. Dhul isku weer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid ah ama hal daqiiqo oo ka mid ah oo la istaaga ma jirto, ayaguna istaagan, annaguna istaagin. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo aan saacad ama daqiiqad intii howlgalkaas socda isaguna aan ka maqnayn, runtii nagu dhiirigeliyey, na garab taagnaay, wax allaa wixii tasiiladan u baahnayn nala daba taagnaa. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii maxasta ahaay, marasta ahaay, birmigedada ahaay, lagu laayey si xaqdarro ah loo laayey. Waxaan rabnaa dhammaan anoo ku hadlaya magaca Galmudug inaan ka tacsiyeyno. Waad dareemi kartiin dadka halkaas fadhiya ood u jeeddaan inaan gabdhana laga dilin, hooyana laga dilin, odayna laga dilin, laakiin ay tahay shirqool la soo maleegay oo lagu subcadilayo deegaanka Galmudug. Barnaamijkaas rag wejiga soo duubtayaa ka shaqeeyey. Waxaa la rabaa Galmudug in la suurad xumeeyo. Waxaa la yidhahdaa in amni ma jiro la yidhaahdo. Awal waxaa la isku dili jiray dadka rijaasha ah, dadka xoola dhaqatada ah, dadka deriskaa la isku dili jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Laakiin hadda mashruuc weyn oo foolxumo ah oo aysan kuwaanu fahmi karin, meesha horteena fadhiya aysan fahmi karin, ayaa lagu soo dhex tuuray ee lagu laayey hooyo iyo carruurteed. Waxaan rabnaa dadka ay dadkaas ay ka dhinteen oo la xasuuqay, hortiinnay fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan idinka codsanaynaa oo aysan dhicin in fal kii oo kale ah lagu jawaabo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha hortiina taagan, maamulada degmooyinka dhammaantood, min Cadaado ilaa iyo Qaayib inta ka dhexaysa, iyo bulshadooda, waalidiinta dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gooniyana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celi doonaa madaxweynaha Galmudug, runtii oo isaguna shaqadan 99% qabtaan u mahad celinaynaa. Ana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararkeena SYL waa nagay tahay, nabadgelyo.